Madega waa ku salaamaya, bro. Wacalaykum asalaam, galad soo dhowo. Kaasi waan ku salaamayaa, wiil hoog. Aniise Axmed waa ku salaamaya, qaali waa ku salaamayaa, ninka wanaagsan naagtiisii waan ku salaamayaa, quruxda ku salaamayaa, quruxleyda waa ku salaamayaa. Wacalaykum asalaam gabaad, wacalaykum asalaam Masteexo, hello Faaduma, wacalaykum asalaam Adna, wacalaykum asalaam Wala, wacalaykum asalaam Queen, wacalaykum asalaam Laari, wacalaykum asalaam Maadan, wacalaykum asalaam Qalbi, wacalaykum asalaam Sahra soo dhowow, Fris, wacalaykum asalaam Hani, wacalaykum asalaam Naciim, wacalaykum asalaam Hana Cabdiraxmaan, wacalaykum asalaam Fariixa, wacalaykum asalaam Edebsan, wacalaykum asalaam Sagal, wacalaykum asalaam Edebsan laba jeer baa soo qortay, wacalaykum asalaam Xamdi, wacalaykum asalaam Anisa Maxamed, wacalaykum asalaam. Yaa waad soo laba qorqoraysaa. No, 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 way dhamaatay. Soo dhawaada marka. Faarku Dhiigle, the one one only, soo dhaweynaya Faarku Dhiigle, lejankii weynaa ee wax duubayey, lejankii weynaa Soomaalida isgaadhsiinta ballaaran u hayay baa soo galay. Faarku Dhiigle waa ku salaamayaa. Faarku Dhiigle waan ku salaamayaa. Isgaadhsiinta ballaaran aad haysana aad baa ugu mahadsan tahay. Isgaadhsii wax walba waan ku wadanaa. Dee insha Allahna inaad agteeda marka soo muuqataan jeclaan lahayn. Ninka hala ogaada Faarku Dhiigle. Faarku Dhiiglayaasha in la iska sasabo mooyaane, wallaahi beertaa lagu diraa haddii kale. Wallahi, wallahi kurkaagoo dhogor laa la keenaa, wallahi haddaa iska sasaweyd. War waa ku salaamayaa. Faarku Dhiigle iyo layfalba jooge iyo xanfireesha iyo in la iska sasabo mooyaane, markii la arka in salaan loo taaga boqortooyo la dhaha mooyaane, boqortooyo abisaa naga mudantihiin. No, haddii kale wallahi kurkaaga dhogor lay keenayaan. Markaasaa la soo saara iri werwer qayla dhaan wareey, qayla dhaawan wareey, qabrigoon galaa dhaanta sidaan nahaye ya qabrigoon galaa dhaanta la soo saaraa. Wallahi kurkaagoo dhogor laa la keeni, dhogor wejiganoo dhogor dhogor ka soo baxdaa la keenaa. Haddaad juq juq u celisid waa inaad tidhaahdid Xan Fresh waa ku salaamayaa, waa ku taaganahay. Layf ku Dhiigle waan kuu taaganahay. Layf walba jooge waan kuu taaganahay. Layf walba duube waan kuu taaganahay. Haddaa oran weydid oo meeshaa ku aragtaba aad salaami weyd oo gacan u taag weyd oo la saaxiibi weyd oo WhatsAppka kala qoran weydaan oo xogoo dhan aad u geyn weydid, wallaahi kurkaagoo dhogor laa la keenayaa. Haye, kurkaagoo dhogor leh ayaa la keenayaa. Marka ani macallimiinta waa idin salaamayaa, reer layf ku Dhiigle, layf walba duube, layf walba jooge, Xan Fireesha, dhammaan layf xiijiye, dhammaantiin reer kameramaan iyo reer waxduube waan idin salaamayaa. Madaxaad ii saarantii. Waad ku dayo waaya raagtee wiilooy wacad maan dhiganay. Dhiganay. Waraye, maxaa la hayaa? Team soo dhawaada, team Rufiyan, team Xanfireesha, team soo wada dhawaada dhammaantiin. Weliba runta marka laga hadlo, tiimka hadda aan magac dhabay oo dhan, sida Xanfireesha, Layfalba Duube, Layfalba Jooge, Faarku Dhiigle, Layf Xiijisa, Layf Xiijiye, dadkaas dhan een sheegaye, dadkaas dhan ha laga warhayo, si gaara laga warhayo. Waa dadka warisgaarsiinta ballaaran baraha bulshada gelinaya, wax kala wada meediyahan dadka kala kiciya waa iyaga. Qayladhaan waan wareey, adadadadadaay ha yeeliney, ma anaa ku idhi cararey. Waxaan dhan dadka duubaya, habeenaya, isu keenaya. Editka it's not easy inaa edit garayso waxaan dhan aad isku habaysid, qacda aad duubto, aad meel walba taagnaatid. Dadkan camal bay leeyihiin, camalkoogii inagayna geliyeen, waqtigoogii dhan bay inagayna geliyeen. Waa in ayagana si gaar uga warhaynaa marka. Ay.
Muxuu yidhi Faarku Dhiigle? Caawa waan kaa qabnaa. Haa ugaas, waad iga qab wallahi. Intaa in ka badanba maya, intaa iyo in ka badanba, intaa iyo in ka badanba waad nagu leedihiin. Been allaa caay moogtahay. Qof u mahad celiye iyo qofku war ka war hayo maleba. Waa dadka ugu badan wax kala wadaa, waa iyaga meediyaha kala kiciya. War qof caana la'aantood caan ma noqonayaan ku yidhi. Bal waa kaas soo sheeg qof kastoo hadda caana, kii hadal fiican dhaho, kii aan waxba dhihin, yaa ina soo gaadhsiiye? Ama daaca bilan ha noqoto ama daaci ereysa ha noqoto, yaa ina gaadhsiiye wax? Waa iyaga weeyaan. Haye, ka caana iyo kaan caan ahayn iyo ku walba ayagaa baraha bulshada keena. Ku kastoo khayr falaya, ka wax caawiya, deeq bixiyaha, yaa cabsi cabsi ka dhiga? Waa iyaga. Waxay kusoo dul qorayaan wax walba wixii run. Haddana waxaan ku jeclay dadkaas runta, qabiil male, ilaa muu walaalkay ahaado, wixii jiray kusoo dul qoraya. Dadka keliyaan wadana weeyaan. Haye. Inta kale oo dhan qabiil iyo balaaya ku dulnikinayaan, hebel adigu ku xigaa, hebel sidanuu ku yahay. Kuwaas qabiil male. Hadda yaa yaqaana Xanfiraasha qabiiladooda? Layf kudhiigle yaa yaqaan qabiilkiisa? Layf walba jooga yaa yaqaan qabiilkiisa? Layf walba duuba yaa yaqaan qabiilkiisa? Layf xiijisa yaa yaqaan qabiilkeeda? Anu ma aqaano, maba arag bada iyagoo ka hadlaya. Waxunbay duubayaan dhag, waxunbay duubayaan dhag. Dirya Daaroodba way duubaan, way dhigaan, qayla dhaaman waray bay saaraan xilligay rabaan. Ay, anu waa idi wataa, wejigaygo dhogor laha keenina. Waa idi wataa anigu, wejigaygo dhogor laha keenina. War waayahay niyo, waa idin salaamayaa. Intaa in kadib, baryahan maxaa update ah TikToka? Waxyaalo badan baa ansaxsanayn. Anigaa wax ii haya horta. Qof TikToka joogo oo maanta Bislan wax u hayaala ma jiraa? Ya qof TikToka joogo oo le Bislan wax u haystaa miyuu joogaa? Bal iisoo sheega hadduu jiro, bal ii sheega. Qabiil aan ku gafay oo wax ka sheegay miyaa jira tolo? Ya qabiilada warniyo, qabiilada Soomaaliyeed madaxa ii wada saaran yihiin. Kolkol waan yar kaftamaa, laakiin wallaahi madaxa ii saaran yihiin dadkaas. Isnood iisi dirya Daaroodba aniga dhakadaan ku wataa dhakada. Xagga siyaasadda markay noqoto, dee qof walba waa qabiili TikTokan. Baraha bulshadana qabiil baa lagu joogaa, nina qabiilkiisa kama tagayo, xabaalina jifa la'aan ma qodanto. Anigu nin jid waa qabaan ahay marka laga yimaado dee hinida, marka laga yimaado nin jid waa qabaan ahay. Anu inaan wato waan ku faano. Qaar baa iisoo qoraya, "Bislow, nin qabiil ma tihid." No, qabiil adoo ha ka hadli. No qabiil, ayam qabiili, qabiil weyn baan ahay, laakiin ma necbi qabiil. Qabiil ma necbi, laakiin qabiili weyn baan ahay. Anigu nin jid waa qabaan ahay. Xaaraan bay ka tahan ku yidhi inaan jid waa habeen keliya meel uga baxaynin, laakiin dee ma caaya qabiil Soomaaliyeed oo kale kuma gafayo. Dir iyo Daarood cid kastaba ha noqdaan, kuma gafayo. Waa inaan xaq dhowraa. Sida aan qabiilkayga u jeclaa waa inaan qabiilada kalena u jeclaada oon u wanaajiyaa. Marka Dir iyo Daarood, Hawiye, cid walba aniga xushmad bay iga mudan tahay. Qabiil maanta aan leeyahay qabiilkaas Soomaaliyeed oo xumaan aan u hayo ma jiro, laakiin I am jidwaaqiya. Ya horta qolkan Jidwaaq ma joogaan. Sugaa dabuul baan tuuri inta Jidwaaqiya intaan ahayn weligay mad samaynine. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta no. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta no. Bal Jidwaaq aan ogaanay, sug caawe. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta Jidwaaq maaha. Qosolka Jidwaaq weeye, oohinta Jidwaaq maaha. Qolkayga horta bal xaggu u badan yahan fiiriye, sug. Qof walow codee. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta Jidwaaq maaha. Waa maxay boqolkan iyo waxaan 1500 oo qofa ku joogtaan? Qof walow qosolka taaba mise ma garanaysa commentigeeda ka xidhaa. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Anaa garanaya kuwan commentigan ka xidhayaa, isu markaasa si fiican u codaynaya. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Ani waan ku codeeyay, hayo codayn. No, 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 no. Ani waan ku codeeyey, sigaada commentigan xirayaa, isug. Qof aan Jidwaaq ahaan yuuna codaynayaa.
Loo baahno qof kasta inuu iska codeeyo. Qofkaan Jidwaaq ahayn dhinaca kale ha taabto. Ma fahmino? Siga haddaan soo daynayaa marka. Xaggee ahayd meesha qosolka ayaa laga taabanayay? Sig marka. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta Jidwaaq ma ihi. Inta Jidwaaqa qosolka ha taabato, qofkaan Jidwaaq ahayna oohinta. Halkan yar oo laga soo codsado dadka oohinta iyo qosolka meesha ku kala sawiran yihiin arkaysaan, kala taabta. Halka daqiiqadaha yar socdaan hoosta agteeda. Qosolka Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta Jidwaaq ma ihi.